Wanaagsan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa maalin kale oo geesiyaasha qaranku ay ku guda jiraan dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah si dalkeenna u gaaro nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Waxaanala gudboon garab istaagga geesiyaasha qaranka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Geesiyaasheena qaranka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka waxaan u rajaynaynaa nabad iyo guul iyo baraare. Qodobada wararka ugu waaweyn ee telefishinka qarankana waxaa qayb ka noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gaaray gelinkii dambe ee maanta magaalada Maxaase ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in heer gabagaba uu marayo dacwadda loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeer ku tegay isbitaalka Dayniile ayaa maanta waxa uu ka daafuray xarunta qaran ee daweynta isku furanka haweenka. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaad ku daawan doontaan 7 qof oo ku dhintay masjid ku yaala dalka Nigeria, halkaasi oo ay rabshada ay ka dhaceen. Waxaad ku soo dhawaataan fariinta.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis ayuu dalkeenu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen ugu diin sheegmayne, kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay, waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday dulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo baan ku dhex jirayna annaguna.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa 3da Sebtembar 2023. Waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobada wararkana waxaanu ku bilaabi doonaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galinkii dambe ee maantii waxa uu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa safar kale iyo sahminta Soomaaliya xorka ah, ficilada iyo fikradaha guracan ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uuna markan u jihaystay qiblada jihaadka dalka looga suulinayo maafiyada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagoo uu dardar gelinaya howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta waxa uu ku sugnaan doonaa halkan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu joogo magaalada Maxaas ee halbowlaha u ah kacdoonka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed u isaga xoreynayaan khawaarijta, waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada qaranka, kuwa haleeyada difaaca dadka shacabka, mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanka, isaga oo kala hadli doona sidii ay u labanlaabi lahaayeen doorkooda dagaalka ka dhanka ah argagixisada diidan nabadda iyo horumarka dalkeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa deegaanada ay ka socdaan howlgallada ciribtirka ah ee ku yaala Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo lagu soo gebagabayn doono dhowaan howlgallada wejiga koowaad ee lagu ciribtirayo khawaarij.
28 cisho ayaa xalay u buuxsantay muddada madaxweynaha jamhuuriyaddu gobollada dhexe u joogo xaqiijinta Soomaaliya ka caagan arxan laawayaasha Al-Shabaab. Maalmaha soo aadanna madaxweynuhu waxa uu ku sugnaan doonaa bartamaha dalka, isaga oo booqan doona deegaano kala duwan si uu dardargeliyo howlgalka dalka looga sifeynayo haraadiga maleeshiyada firxadka ah ee Al-Shabaab.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in heer gabagaba ah uu marayo dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalkii jinsiyadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay kiiska dacwadda loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeerala guud ee qaranka Uu ku soo ogay inay ku kaceen falal la xiriira musuqmaasuq, ku tagrifal awoodadii, sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Doorka maanta uu ahaa qareennada difaaca eedeysanayaasha ayaa waxaa lasoo gebagabeeyey eedeysanihii ugu dambeeyey inay qareennadiisu soo gudbiyaan difaacooda, waxaana u difaacayay Daahir Carab iyo sidoo kale Maxamed Xasan Cusmaan Jeelle.
360 tiimbaruu ka hadlaa. Waa kaas tiimbaraha ay leedahay hay-adda ay leedahay. Tiimbaraha la kee horta tiimbara maba jiro ay keeneen ilaa maanta. Tiimbara ay keeni karaan oo ay dhihi karaan tiimbarahaasaa been abuuray Aadan ma jiraba. Hadduunan jirin, annagaa waxaan keennay tiimbarayaashii annagu aan shaqada ku lahayn. Waa maxay tiimbara aan shaqada ku lahayn? Tiimbaraha shabadda weyna iyo midka yarka ah mid been abuura ma ku jiraa? Maya, kuma jiro.
Muwakilkeennu wuxuu ahaa sargaal ama howlwadayn fuliyo go'aanada ay soo saaraan dadka asiga ka sarrey u ahay. Ma ahaynin qof go'aan lama ahaynin, hubin ma lahaynin, saxiix ma lahaynin, oggolaasho ma lahaynin, diidmana ma lahaynin.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ahaa garsooraha dacwadda ayaa waxa uu su'aalo weydiiyey qaar ka mida eedeysanayaasha, maadaama uu sheegay in maxkamaddu ay u soo baxday inay hesho xog dheeraad ah oo macluumaad ay uga baahneed.
Imise qof aa intaa og taha adiga ayaa fiisaha saxiixa?
Waxaa saxiixaa aniga, labada ku-xigeen iyo madax qaybeedka haddaan annaga maqannahay.
Madax qaybeedke?
Saabir.
Qareenadaada difaaca iyo adiguba 116 markii lagu wareysanayay iyo 116 faqrada labaad markii ay kugu difaacanayeen, waxay sheegeen wax saxiixa inaadan lahaynin, shaqadaadu ay tahay inaad system wax ka hubiso, shaqo kalena aadan qaban. Sax moo?
Markii fiisaha la saaray kadib, haddii agaasimaha uu maqan yahay ama agaasima ku-xigeenku maqan yahay, agaasimaha uu safar shaqa aadayo, wuxuu dhahay labada agaasima ku-xigeen waa maqan yihiin, fiisaha Aadan wuu saaray, sii saxiixi fiisaha. Fiisahana waa waxa waaye ugu yaraan 20 qof oo saxiixdo keliya. Xamar ma ahan, gobollada dhan waddanka waxaa lagu shaqeeya waxaa waa approval, waa system lagu shaqeeya maana saxiixa fiisaha. Agaasima cusub markuu approve gareeyo, gobollada fiisooyinka lagu soo dalbado, shaqaalaha gobollada joogaa saxiixaan. Fiiso waa wax iska waxaa lahay.
Intaasi kadib waxaa la guda gelay qodobka 117 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka ayaa codsaday, waxaana uu sheegay inay hayaan cadeymo dheeri ah oo ku saabsan kiiska eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur.
Annagoo danta guuda cadaaladda ilaalinana, dowrka iyaga baadhistana gudanana, ayaanu markaan xaqiijinay in lacagtaasi u dhacday dowladda, kana xaqiijinay hay-adihii shaqada ku lahaa oo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda iyo foojarkiisa lagu adeegay, ayaanu ka reebnay inaanu eedaysanaha ku soo eedayno.
Abukaati Sakariya Ismaaciil ayaa sidoo kale iska difaacay eedda ay soo gudbiyeen qareen xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka.
Dukumentigeeda uu haayey asaga iyo dukumentiga la isku soo qabtay, cid aanan shaqo ku lahayn fasaxaadda, waayo dukumentiga markay baaritaan ku jiro cidda fasixi karto walaa xeer ilaalin ma aha. Marba haddii tuhun soo gala, maxkamad keliya fasixi karta. Xeer ilaalin maxay fasaxday? Waaba dukumenti la fasaxay. Xeer ilaalin muxuu maxkamadda la hor taagan yahay? Ma wuxuu leeyahay 30-kii bishii shanaad ayaan fasaxay, shirkadda la fasaxay 29-kii bishii afaraad?
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoore Saalax Cali Maxamuud Dabaan, ayaa fadhiga maanta soo xiray. Waxa uu sheegay in qodobkaas halkaasi looga gudbay, islamarkaana maxkamadda ay u gudbi doonto qodobka xiga haddii ay u baahato cadeymo dheeri ah, haddii kalena lasii gudbi doono maadaama dacwadda ay marayso heer gabagaba ah.
Haddii ay u baahato maxkamadda qiimeynteeda dukumiintiyada dhinacyadu ay soo gudbiyeen iyo wixii uga soo dhex baxaa, maxkamadda ayaa ku dalban doonta 118 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo maxkamadda awood gaara u siinaya in ishkaaliyaadka ama mugdiga iyo madmadowga ka soo baxa caddeymaha dhinacyadu soo gudbiyeen oo labada qodob ee 114 iyo 116 kusoo gudbiyeen, haddii uu soo baxo inay maxkamaddu ay raadin karto. Laakiin caddayn dheeraad ka ah oo aan lagu soo gudbin labadaas qodob maxkamadda aanay mabda ahaan aan aaminsanayn inay dooni karto, laakiin caddaymihii qayb ahaan la taabtay, qayb ahaana laga tegay inay maxkamaddu raadin karto sida qodobkaas uu tilmaamayo. Haddii u baahato marka maxkamaddu in 118 ay gasho, ee dhinacyada qoraal ay kusoo gaari doontaa, wixii laga rabo maxkamaddu ka rabtana waa soo fari doontaa. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku egyahay.
Wixii xilligaa ka dambeeya dacwadu waa dhadhowdahay, insha Allah inay dhammaataana rajaynaynaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay kormeer uu ku tegay isbitaalka Daynile waxa uu kaga daahfuray xarunta qaran ee daweynta ee isku furanka haweenka. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta markii ugu horeysay kormeer shaqo ku tegay isbitaalka guud ee Daynile oo ka mid ah isbitaalada ee dowladda maamusho ee bixiya adeegyada lacag la'aanta ah. Wasiirka oo ay weheliyeen madaxda hay-adda BAG iyo maamulka isbitaalka ayaa indhiindheeyey qeybaha kala duwan ee isbitaalka Daynile, wuxuuna howlwadeenada iyo maamulkaba ka xog wareystay qaabka ay shaqooyinka u socdaan iyo caqabadaha jira. Intaa kadib wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa isbitaalka guud ee Daynile ka daafuray xarunta qaran ee daaweynta isku furanka haweenka oo hadda wixii ka dambeeya si toosa u shaqeyn doonta 24-ka saac, taas oo lagu fulin doono daaweynta iyo qalimada isku furanka haweenka, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan bukaanada la dhibaateysan xanuunka kuwa oo ka kala yimaado gobolada dalka oo dhan, sida uu xusay agaasimaha hay-adda BAG ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Yuusuf Maxamed.
Isbitaal Dayniile haddaan ka hadalno, hay-adda BAG ahaan waxaan ka shaqo bilownay 2014-kan ka shaqo bilownay, annagoo oo isbitaalkan ka fulinay mashaariicyo kala duwan, qeybab kala duwan oo isbitaalka ka mid ahaan annaga aan maamulnay. Qeybta maternityga oo kale maalinkaan imaanay 2014-ka ilaa iyo hadda annaga gacanta ku hayno. Sidoo kale qeybta fistuladu hadda adiga aa soo aragtay maraaxil far badan soo martay oo annaga aan ka fulinay ku dhowaan 10 campaign ama 10 ololo oo loogu talgalay in looga gargaaro maamooyinka fistulada qaba. Waxaan kaloo kasoo shaqeynay qeybta surgicalka, waxaan kaloo ka shaqeynay qeybta pediatriga. Waa taqaanaa anaga implementing partner aan nahay. Inta badan waxa isbitaalka anaga aan ka fulinayno waxay ku tiirsan yihiin projectyada markaas anaga aan gacanta ku hayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkan la joogo 2023 inaan aragno in xarun fistula oo noo dhisan, xaruntaasoo maanta anaga aan isku imaanay inaan ka dhigno xarun functional ah oo shaqaynayso, maamada fistula qabtana xaruntaasi 24-ka saac ay u furan tahay, ay imaan karto, lagu daaweyn karo.
Ganacsade Ismaaciil Gooni oo ka mid ah muxsiniinta taageera isbitaalka Daynile ayaa tilmaamay inay muhiim tahay inay dadka Soomaaliyeed isku tashadaan oo ay qayb ka qaataan horumarinta adeegyada bulshada.
Waxaan rabnaa Soomaaliya inay isku tashato. Dhallinyaraad tihiin, dalkaanaad leedihiin, dadkaana u dhalateen. Halka shay aan aniga underline ku sameyna waxay tahay dalkiina u adeegtiin. Iyo Doctor Saalax waa noo soo gurmaday, khayr Allah siiyo, raggiisa Suudaan, laakiin in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo la wareega xilka Soomaaliya inay iyada samayso fistula. Doctor Saalax waxa waaye waa computer, waa machine. Mashiinkaas in laga barto cilmiga, lala haro, dad badan loo keeno, dadkaasna ay qaadaan cilmiga si aan uga maaranno inaan gabdhahana dibadda u dirno.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa ballan qaaday inay garab istaagi doonaan isbitaalka Daynile, maadaama uu ka mid yahay isbitaalada danta guud oo ay dowladda maamusho, kuwa oo bulshada ugu adeega si bilaash ah.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adaha gacanta ku haya isbitaalka ee garab siiya oo BAG iyo UNFPA ay ugu horeeyaan, iyo sidoo kale ganacsatada iyo community-ga oo maaragtay isgarabsanaya ee wax badan oo horumar ah kusoo kordhiya isbitaalka. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo isbitaalka Dayniile inuu yahay isbitaal oo isbitaal guud ah, public ah, referral ah, sida hadda meesha laga sheegay waddamada deriska qaarkood looga imaado adeegyada uu bixiyo, sida adeega isku furanka in loogu yimaado xataa meelo ka baxsan Soomaaliya loogu yimaado. Sidaa darteed waa isbitaal public ah, lamid ah isbitaalada Banaadir iyo Martini iyo Forlarini, isbitaalada wasaaradda ay gacanta ku haysa lamid ah. Waxa aan ballan qaadaynaa in wixii xuquuq ah oo wasaaradda ay siinayso isbitaalladaas inuu heli doono isbitaalka Dayniile. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha caafimaadka nagala shaqeeya ee aan saaxiibada nahay in ay maaragtay isbitaalka Dayniile ay garab istaagaan. Xarunta isku furanka dumarka in isbitaal Dayniile maanta si rasmi ah loogu furaya, ayna noqonayso mid joogto ah oo kaambeyno oo marmar la qabto kaliya aysan noqon doonin ayaan sidoo kale shaacinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala in ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegayaa in xaruntani joogto looga shaqayn doono, xilli walbana oo loo baahda ay imaan doonaan, bulshadana in la wacyigeliyo oo loo sheego adeegan freega ah ee tayadiisana aad u sarreyso meesha laga sameeyo, in meel walba ay joogaan bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo kana faa'iidaystaan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gaarsiisay kalluun loogu talagalay ciidamada ku jira furmaha hore ee dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxay noo haysaa Sumaye Cabdulqaadir.
Deeq raashin ay isugu jiro timir iyo kalluun ayaa maanta wasiirka guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo gaarsiiyey xarunta ciidanka taliska xoogga dalka ee Taakula. Deeqdaani oo lagu talagalay in lagu garab istaago ciidamada, kuwaasi oo dagaal xoogan kula jira nabaadiidka khawaariijta Al-Shabaab ee gobolkooda sii dhacaya. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa yiri isagoo la hadlaya warbaahinta qaranka: waxaan farayaa dhammaan ganacsada Soomaaliyeed in ay $1 dalkooda ku xoreeyaan ugana qayb qaataan.
Runtii aad baan ugu faraxsanna maanta inaan soo booqanno kana qayb qaadanno dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waana bilow fiican, maalintii noogu dambaysana ma noqon doonto, Ilaah idinkiis waa un bilownay, waana sii wadi doonaa taakuladeeda. Sidoo kale haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga jeedinno ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, inay issoo garab taagaan ciidamada qaranka ee khawaarijta dagaalka kula jira. Waad ogtihiin nin baa naftiisii huray oo dagaalkaas naftiisii u huray. Annagii ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay maalkooda huri waayaanna, dabcan dhibaatada ay ku jiraan hadda mid labalaaban ayay geli doonaan. Waad ogtihiin qeybaha hadda laga xoreeyey dadka siday uga nasteen, ganacsatada haddii ay ahaan lahaayeen kuwa baabuureyda ahee jidadka mara iyo haddii ay ahaan lahayd dadka deegaanka ahba say u nasteen. Magaalada Xamran iyo deegaanada ku hareeraysanna saasaa looga nasan doona. Waxaan rabnaa inaan baaqalkan ooga jeedino runtii ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa dalka jooga wadnahaaba iska caddaadayoo waxa waaye waa fuliyaal badan bay noqdeen, laakiin waxaan rabnaa kuwa dibadda inay bal naga ka soo ajiibaan codsigeenna ee ah inay ciidanka isgarab taagaan, dadkaas furimaha dagaalka ku jira ciidanka qaranka ee u horaya naftooda inay maalkooda u horaan. Siiba waxaan rabaa inaan baaqalkan ooga jeediyo ganacsatada degan dalka Kenya. Waxaan rabnaa si hagar la'aan inaad u soo garab istaagtaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ganacsatada guud ahaan dal iyo dibad joogtaba. Waxaan rabnaa inaan baaqaas uga jeedino halkan inay isgarab taagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii dhibaato badan baa dalka ka jirtay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay nimankan khawaarijta dalka ku hayeen. Waad ogtihiin maanta neecaawdana soo gashay intii yartaa ee hadda laga saaray. Waxaan rabnaa in la isgarab taago wasaaradaha dowladda federaalka guud ahaan. Waxaan rabnaa sidoo kale inay nagu soo daydaan oo ay taakulada la soo garab istaagaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ganacsatada, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo baaq halkaan uga jeedinayna: war $1 dalkaaga ku xoree, $1 dalkaaga ku xoree.
Taliyaha saadka ee xarunta Taakula ee ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Taliya Sharmaaka Cali Afrax, ayaa sidoo kale u mahadnaqay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo dhammaan ganacsada Soomaaliyeed ee heeganka u ah garab istaagga ciidanka xoogga.
Si gaara wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo tiimkeeda oo bilaabay ololo ah in ciidanka ganacsatada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ay garab istaagaan dagaalkan aan kula jirno ummadda khawaarijta. Wasiirkaa la hadlay, mowqifka halkaan aan suga nimid wuu caddeeyey, meel aan ka hadla ma joogo, laakiinse waxaan odhanayaa waa mahadsan tahay wasiir, waa mahadsan tahay wasaaradda, ummadda Soomaaliyeed soo garab istaagtay in kuwo kaleeto oo fara badan ay ku soo daba jiraan. Hoosta ayaan waxaan ka xariiqayaa baaqa wasiirka uu bixiyey oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta dagaalkan uu kula jiro khawaariijtan waddankeenna dullaysatay. Dagaal keliya nagu kooban ma ah, ummadda Soomaaliyeedan u baahannahay, ganacsatadanan u baahannahay, dadkanan u baahannahay. Dulligan mar dalka aan ka xoraysanno, wixii ka soo haran waa ku heshiinaynaa. Wasiir, waa mahadsan tahay tiimkaada idinka sidaad noogu soo gurmateen. Allah idin xafido meel walba aad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waxaan rajaynaynaa bisnasada meelahaad aad ku haysaan waddankiinna oo qabow oo nabad ka jirta inaad la timaadaan.
Ganacsada Soomaaliyeed ayaa baryihii ugu dambeysay waxa ay garab iyo gaashaan u noqdeen ciidanka, iyaga oo dagaalka lagula jiro nabaadiidka Al-Shabaab kagala qayb qaadanaya xooggooda iyo maskaxdooda, halka ganacsada aan dalka ku sugnayn ayaguna ay uga qayb qaadanayaan maalkooda. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka daahfuray mashruuca qorshaha istiraatiijiyadda horumarinta ah ee Jubbaland, sida warkan inoogu soo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee Kismaayo, Qadar Imaan Dhaqane.
Madashan ayaa waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay mashruuca qorshaha istiraatiijiyadda horumarinta ee Jubbaland oo dib u eegis lagu sameeyey, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Tali ha waa laga horreeyay ha
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dhere, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, mas-uuliyiin ka socday labada gole ee dowladda, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay madashii lagu soo bandhigayay mashruuca qorshaha istiraatiijiyadda horumarinta ee dowlad goboleedka Jubbaland si adeegyada muhiimka ah loo gaarsiiyo bulshada ku nool degmooyinka iyo deegaanada ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Isheeda qabataba wax kale ma fiirin ba saaxiib, waa wareersan dhan. Taliska ku laabanaynaa. Haye tali tali ha tali diyaar waaye.
Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan ee kasoo qayb galay, waxayna tilmaameen in mashruucani uu muhiim u yahay bulshada dowlad goboleedka Jubbaland.
Marka insha Allah mar walba aan ka wada shaqeyno tiirarka noo muhiimsan inaan marka hore fariisano sida kuwa kale ay u howlgalaan. Waxaana yara iloobay runtii bahda naga caawinaysa beesha caalamka nala fadhiisa halkaas, waana ka xumaa insha Allahu tacaala hilmaam hadal kuma jiro, sababtoo ah qaybo weyn ay ka qaateen horumarka dowlad goboleedka Jubbaland, hadduu yahay barnaamijka hadda aan ka hadlaynay iyo kuwa kaleba.
Ha laakiin waa kasii fikraya qodobka fiirinaya, anoo qodob fiirinaya daata dhehaysa istaaga dhahda
Aad ay u mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Marka annaga wax kale maaha, maanta waa bogaadin iyo barnaamijkaas inaan runtii garab u nahay kuna shaqayn doono.
waa fiirinaya markaas conceptiga conceptiga ka qaadanaa concept haddaa qaata waa fiirinaya.
Qodobada noogu muhiimsan ama tiirarka ugu muhiimsan aan marka hore isku dayi doono inaan fariisano sida kuwa kale ay noogu hirgelaan. Aad waa mahadsantihiin.
Annagoo haysano dhul ay dowladda Jubbaland bixisay oo loogu talagelay xalka waara iyo dadkan barakacyaasha iyo qaxootiyada loogu talagelay, xaq ma aha marka maalin walba in mataqaanaa dadkeennii la barakiciyo ayagoo dhulkoodii jooga.
All right, waa hayaa markaas waa hayaa.
Sidaa darteed waxaan go'aansanay, ay dowladdana amar ku bixisay madaxweynaha, dadkan in dibadda loo saaro. Dibadda marka loo saaray ma aha inta la qaado meel cidlaa in lagu daadinayo, meel cidlaa in lagu daadinayo micnuhu ma aha. Waxaa la siinayaa qoys walba oo halkan hadda degan bannaanka loo saaro dhul la eg 30, 20, 60, 600 mitro square baa la siinaya qoyskiiba, waa 20 per trente ayaa la siinayaa. Marka geediguna ma aha sidaan hore idinkugu sheegay mid qasab ah. Dadka waa la weydiinayaa, waxaa la odhanayaa haye dowladdu dhul bay bixisay, dhulkaasaan ku geynaynaa, raalligaa mi yahay? Haa, waan qaadaynaa, waa geynaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradda qorsheynta ay diiradda saarayso si adeegyada muhiimka u ah bulshada dowlad goboleedka Jubbaland loo gaarsiiyo.
Mudane iyo marweyn, intii lagu jiray dadaalada iyo wadatashyada ee diyaarinta istaraatiijiyaddan iyo qorshahan, waxyaabaha ugu badan ee bulshada iyo dowladdaba maskaxdooda iyo ay tuujinayeen ee mudnaanta u ahaa qorshahana uu diiradda saarayo waxaa ka mid ah xoojinta nabadgelyada oo saldhig u ah horumarka iyo dowladnimada Jubbaland, horumarinta wax soo saarka Jubbaland sida beeraha, kalluunka iyo xoolaha, hagaajinta jidadka iyo waddooyinka oo sahla isu socodka bulshada, bilic soo celinta magaalooyinka iyo horumarka ganacsiga, taakulaynta iyo dhisidda nidaamka dowliga ah oo ay ugu horeyso hirgelinta iyo dhisidda golayaasha deegaanka iyo maamul dadejinta, dhab u heshiisiin bulsho iyo yagleelidda siyaasad xasiloon, horumarinta iyo helidda waxbarasho iyo caafimaad tayo leh iyo helidda biyo nadiif ah, u diyaargarowga aafooyinka soo laalaabta sida fatahaadada iyo abaaraha iyo ciribtirka saboolnimada.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Laga bilaabo saacaddan barnaamijka waa daahfuran yahay. Waxaan ku codsanayaa wada shaqayn fiican. Barnaamijka horumarinta waa barnaamij aan caadi ahayn, waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Labada gacmood ha laisugu geeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu dardaarmo
Fuaad yaa muse dheh ayar hadle
kulanka inta ka soo qayb gashay
Fuaad codsiga soo diraya.
horumarinta.
Laga shaqaynin meelaha aan hiigsanayna ma gaarayno. Waxaan idinka codsanayaa in horumarinta laga shaqeeyo, gacanna dalka lagu hormariyo, gacanna lagu xoreeyo, laguna difaaco. Labadeena gacmood saana uu kala qaybsamaan.
Mahe.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda qorsheynta maalgashiga
Okay.
ee dowladda Jubbaland.
All right, sahib.
Ilaa mahad iska leh hay-adaha caalamiga oo barnaamijkan kala shaqeeyey, wasaaradaha ka qayb qaatay ee dowladda Jubbaland, dhammaan waxaan leeyahay waajibaadkiinna idinka saarna baa fuliseen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Markaana waxaanu aadi doonaa gobolka Bakool. Taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku booriyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Xudur, halkaasi oo ay uga jiraan furimaha hore ciidamada xoogga dalka. Waxaana ku booriyeen in ay sii laba jibaaraan howlgalka goordhow halkaa ka bilaaban doona, ayna kasii adkeeyaan ciidamada qaranku sida ay halkaasi ay uga sii adkeynayaan furimaha hore ee dagaalka inta laga soo takhalusayo ama laga soo dhammaanayo kooxda khawaarijta ah ee laga soo dhammaynayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Maxamed Xasan ayaa noo soo diray warbixin arrintaa la xiriirta.
Halkan waa furinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftood hurayaasha ka difaacan magaalada Xudur. Maanta waxaa ku booqday mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka, wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ka socotay taliska guutada 9aad iyo gudoomiyaha degmada Xudur. Ciidamada geesiyaasha ee u diyaarsan xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si niyad leh usoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ku booqatay goobta ay isku diyaariyeen. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa ciidamada ku tilmaamay inay yihiin ciidamo dowladnimada jecel, geesiyaal ah, cadowga ka adag, shacabkana u turaa.
Taliya maykin sheegay iyo wasiir, ciidankan madila era ciidamada kale oo mayl eraay Soomaaliya ku howlgalow, ciidankan ka dulqaad badan, ciidankan oo mayl eraay discipline on ka faylay oo mayl eraay waana anka dawlad jeelo hatana deegaan joona inta difaacan eed an jeelo ciidan kale taasa ku duwanyin. Laakiin mayl eraay may waaysanyiina garaba waaysanyin. Garabka ay lagu faday, garabka may lagu faday, dawladda lagu faday, ciidanka xoogga lagu faday.
Taliyaha qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Jenaraal Xasan Baydhaba oo howlo shaqo u jooga magaalada Xudur ayaa ciidamada u sheegay wakhti yar gudihiis in la dhaqaaqayo.
Yasin kuwa waan igli wal qobda ballon ama nafta ka waayaan wal yara sugaan, wal yar dhadar yara sugaan, wali isku ilaaliyaasana qabiil qabiil khuraafaad wal nin jifo wal bakt haan isku ilaali difaacigna ka sugnaada insha Allahu sidan ka dhagsada badan rabbow riiti jegli wal qobda insha Allah ballon wa ay.
Wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa ciidamada kula dardaarmay inaysan gadaal u laaban oo ay horay u socdaan si cadowga looga adkaado.
Waxay dhagaagoy laaroon in gadaal lan fiirin ida loo jara langar aagateedin isku diyaarsataano bahali bacda biyo ka qaadadaasan isku hirhiritaan reerka la dardaarantaan lama leeyo ama hadhimadaasan ama dalka difacaasana shabaaba dalkan ku xoreeyasan lamadaas leeyo wal kala dhataka jara hataa male kii dhimada ahlu junuu ilaahay diintisninka sheegi lan ada ku difacaasu reerkika idiita xoolagayka in noololata ada ku difacaasa oo hakii weerari hooba ada dil ahlu juniyat isku dhaaf lan diinta been ku sheegay hada khawaarij ee isku dhaaf markoona walila siin ku faday deegaankii deegaan haan difaacdaan markoona dadnimadiinba difaacdaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Lagu taageerayay howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda khawaariijta maafiyada ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, sida uu warbixintan kusoo diray Saabir Cilmi Yuusuf.
Kulan lagu taageerayay howlgalka dalka looga xoreynaya kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Kulankani waxaa kasoo qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi oo safar shaqa ku joogo qaaradda Yurub, wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug Sheekh Dongolbeyte, Gudoomiyaha degmada Järva Rashiid Maxamed iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden Maxamed Xamdi. Dhammaan dadka goobta ka hadlay ayaa taageeray halganka dalka looga xoreynayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaad ogtihiin madaxweynihii qaranka in muddo bil ka badan uu maamulka Galmudug fadhiyo, halkaas uu ka hogaaminayo dagaalka lagula jiro nimanka khawaariijta, dalkii oo dhanna uu galay marxalad dagaal. Walaalayaal, waxaan idiin ku bogaadinaynaa insha Allahu tacaala, anoo jecel in wasiirku oo arrimahaas aada ugu dhundaloola ilaa iyo Dhuusmareebna tegey, hawshaasna wax badan ka soo qabtay, isagaana inoo faahfaahin doona, in dhammaantiin aan idinka codsanayno naf iyo maal wixii aad awoodaan inaad u hurtaan xoreynta dalka oo nimankaas ummadda dhibka badan ku haya sidii looga saari lahaa.
Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hawsha aa ku jirtiin ee xoreynta waddanka iyo maxaan ku idhaahdaa argagixiso la dagaalanka, Allah idinku guuleeyo. Waa idin garab taaganahay, waan idin supportna waa idin siinaynaa haddii aan nahay jaaliyadda Sweden.
Gudoomiyaha beelweynta Hawiye ee Sweden Axmed Xirsi Luud oo goobta ka hadlay ayaa taageeray dagaalka looga saarayo khawaariijta Soomaaliya ayna garab taagan yihiin dagaalku uu ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudan Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa meeshaan anigoo codkiina ku hadlaaya inaan baaq u diro dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, haddaan nahay jaaliyadda halkan fadhida caawa ee Sweden, waxaan kaa taageersannahay maskaxda, jeebka iyo qalbiga intaba. Waxaan kuula taagannahay hiil iyo hoo inaan kaala qayb qaadanno dagaalka xaqa ah ee aad ku jirtid, ee aad ummadda Soomaaliyeed aad rabto inaad uga xorayso khawaariijta soo dilatay ee ummaddan dhiiggooda xalaalaysatay. Waxaan ku leenahay madaxweyne cabsan, waanu kugu dhiirigelinaynaa, waadna ku mahadsan tahay tuutaha qaranka aad gashatay, sida aad sharafta leh ee aad u hogaaminayso ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ka qayb qaadanaysaba.
Dowlaha tamarta iyo biyaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka looga saarayo kooxda khawaariijta.
Waxaad la socotaan in waayadan dambe ama guud ahaanba uu jiray cadow ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna aan kala saarayn, waxa uu u reebtana aysan jirin, lana dagaalamay dowladnimadeennii, qarannimadii, deganaashihii iyo noloshii iyo nabaddii intaba, kaas oo in dhowaalaba sidii ay u timid dowladdan cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu odaga ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamsaba, dagaal lagula jiray ka firfircoon dagaalkii hore loogula jiray. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan dagaalkaba markaasuu bilowdo, maya, laakiin waa la jadiidiyey, waana ka naxuraysan yahay intii hore. Marka waxaad dareemi kartaan dagaalkaas in madaxweynaha qaranka, sida uu wasiirku sheegaba, oo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug, oo muddo ku dhow hal bil u jiifo ama u joogo ama ka shaqaynayo sidii loo soo afjari lahaa ama la isu soo dhaafin lahaa nimankaas nabadda diiday ee ummadda Soomaaliyeed qarannimadeedii ragaadiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, taasi waa mid ka mida tiirarka ay xukuumadda Dan Qaran qaadatay, tiirka ugu ololeysan ama ugu horeeya oo ah in laga ciribtiro, laga baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed nimankaas nabadda diiday, si loo helo deganaasho, kala dambayn, dowladnimo, isla markaasna adinkuba aad dalkiina dib ugu laabataan, aadna u maalgashataan insha Allahu tacaala haddii Ilaha yidhaahdo.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.
Ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen fadhiyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Wisil ee gobolka Mudug. Baashi Cali Xaashe ayaa ka soo warramay halkaa.
Socdaalkan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan way weheliyeen la taliyaha madaxweynaha dalka Sakariya Catoosh, xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhabanacad, taliya ku-xigeenka ciidanka lugta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro iyo guddoomiyaha guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cusmaan ayaa waxay ku tageen rugaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaas u diyaarsan xoreynta dalka. Mas-uuliyiinta ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, una taagan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab lagu xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug iyo guud ahaan dalka. Dhammaan mas-uuliyiinta ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ilaaliyaan hantida qaranka, ayna u diyaargaroobaan howlgalka ka dhanka ah khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab, kaas oo ka socda deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug iyo guud ahaan dalka.
Waad ka nasiib badan tihiin ciidanka intiisa kale. Dadkaas deegaanka naf iyo maal iyo nolol inay idinla wadaagaanay rabaan, adinkuna intaa u hura.
Marka maanta waxaan filaynaa inaad tihiin geesiyaashii lagu nasan lahaa, lagu farxi lahaa hawshay qabteen, guusha taa la soo qaadi lahaa. Ciyaaraha waad ogtihiin, markii badoon la ciyaaro qolada kooxda ugu adag oo soo harto ayaa ugu nasiib fiican. Marka kooxdaas inaad tihiin ayaan annagu aaminsannahay. Waa idinla joognaa, dagaalkaa idinkula jirnaa. Annagu hadda haddaan dirays wadanna qoryahaan soo dhigannay, waxaan ka mid nahay ciidamada shacabka oo dagaalamahayo ayaa ka mid nahay. Xilkaanayna waa xil siyaasi ah, laakiin diriiska idinkaa noo xiran. Waxaan idinka rabnaa inaad horta niman geesiyaal ah, sida laydinku sheegay, ilaahooda aaminsan.
Kow, inaan qarankanaga daafacno oo aad daafacdaan oo qalabka u haysataan. Dowladnimadeenna maanta waxay ku xidhan tahay inay guulaysato sida cadowga looga adkaado. Cadowgan khawaarijtaahi waxay u adeegahayaan ummado kale oo aan Soomaali ahayn. Waxaa looga arrimayaa meel aan Soomaaliya ahayn. Waxay iibinayaan fikir aan fikirkeenna ahayn oon diinteennadii cadow ku ah.
Ducaysana wiilkayow, anoon weligay dallicin iyo dablan kugu soo korshay. Marka wiilka dabluhu waa ka sharaf badan yahay wiilka kale oo raaxada iyo waxa lagu korinayo waa lagu faanaa. Marka ninku calanka halkaa ku dhegsado, hadduu dhinto iyo hadduu noolaadaba waa sharaf uu wato. Marka maantay waxaa laydin keenay aan u malaynaya deegaan aadan idinku hore u deganayn, laakiin waxaa Soomaali dhegteeda ku dhacay Abutijaana tiim baa halkaa la geeyey. Dadkuna waa idiin diyaar, ama deegaanka deggan ama kuwa idinka soo horreeyey daraawiishta iyo so waxaad la timaadaanna waa sugaynaa, ducadana waa idinku soo kabaynaa. Qorrax baa la joogaa.
Waxaan idinka rabaa inaad istabantaabtaan, isku naxariisataan, nafta isku la qaybsataan. Markaad khawaarijta la dagaalamaysaanna adna wax ixsaana adnan u gelinina. Waxaa hadda taliyu uu sheegay guutada aa ka tirsan tihiin in la yidhaha Abudujaana lagu magacaa, magacaasa qaadateen. Wax yaraan waxaan rabaa ninkaas magaciisa guutadiina lagu magacaabay inaan bal idinkaga tilmaamo. Qofka inta guuto saxaabi qaaliya lagu tilmaamay magacoodii la siiyey, haddaysan sifadiisa lahayn waa nasiib darro. Ammaan baa laidin siiyey Abudujaana markii laydinku guutadiina lagu magacaabay. Ninkaa nin geesiya ee haliyey ah ee aan soo jeesan buu ahaa. Waxaa taariikhdiisa Nebiga sala Allahu alay wasalama inuu markii uu gelayo dagaalkii Uxud inuu yidhi seeftiisa soo qaaday nebiga oo uu yidhi: "Man ya'khudu hada sayfa bixaqi?" Yaa seeftaydaas qabanaya, xaqa iyo waajibka ay leedahana ku qaadaya? Iska qaada ma.
Baasha Calaxashi, warbaahinta qaranka, Wisil.
Qodobada wararka dibaddana haddii aanu eegno, ugu dambeyntiina dalka Nigeria wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in 7 qof lagu dilay kuwa ku cibaadeysanayay masaajid ku yaala dalkaasi, sida wararka ka imaanaya waddankaasi ay sheegayaan. Nashaad Bashiir ayaa eegeysa warkan.
Dabley hubeysan ayaa dilay 7 qof oo muslimiina, 3 kalena ku dhaawacay laba weerar oo lagu qaaday laba masjid oo ku yaala gobolka Kaduna ee waqooyi galbeed Nigeria, sida ay booliisku sheegeen. Kooxo dambiilayaal ah oo dalkaasi loogu yaqaano Burcad ayaa lagu tuhmayaa weerarka Jimcihii, iyagoo rasaas ku furay dad salaadii maqrib ku tukanayay masjid ku yaala deegaanka Sasaya ee degmada Ikara, halkaasi oo ay ku dileen 6 qof, sida uu sheegay Mansin Xasan oo ah hafayeenka bileyska gobolka Kaduna. Xasan ayaa sheegay in Burcad oo 9 ka mid ah ay mootooyin wateen ay weerareen masjidka. Dableyda ayuu sheegay in markaa kadib ay weerareen masaajid kale oo ku yaala tuulada Tashil Dauda, halkaas oo hal qof uu ku dhintay, 3 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu yiri afhayeenko. Xasan ayaa sheegay in kooxda weerarka qaaday 4 mooto dhaceen ka hor inta aysan u cararin kaymaha gobolkaasi.
Warkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii telefishinka qaranka idinkaga imaanaya caawa. Daawadayaal, Warka caaway waxaa soo saaray Shaahow, anigoo Maxamed Abdiraxmaan ayaa halkaa idinkala socodsiinaya. Waxaan u mahad celinaynaa dhanka kaamirada iyo isku xirka guudba Maslaxa iyo sidoo kale Muuse oo inoo farsameynayay. Nabadgelyo.